رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 12aad ee kitaabka Sunan Atirmidi aw Aljaamic Alkabiir. Weli waxaan ku jirnaa abwaab asalaax. Waxaan wax yar mulaaxadaynayaa xadiiska 205 meelahaas, baabu maa jaa ana alimaama daamin, ana alimaama daaminun walmu'adinu mu'taman. Baabka aan soo marnay ya baabkaas xadiiska 200 iyo wax, baabu maa jaa ana alimaama daaminun walmu'adinu mu'tamanu. Baabkaas aakhirkiisa waxaa ku jiray wasamictu Abaa Zurca baa ku jira. Ya markaan xalay akrinaynay, aniga maskaxdayda waxaa ku jirtay inuu yahay Awsaaci. Meesha waxa ku qoranba waxaan u haystay inuu Awsaaci. Markuu anigii lahaa waa reer Beyruud, waa ninkii odayga ahaa wata, maxaan ku idhaha, 157dii. Abu Ciise marka siduu uga maqlay waa anigii lahaa sharxay. Abu Zurca uu ka duwan yahay Awsaaci. Abu Zurca waa Cubaydillaah ibni Cabdikariim baa la odhan jiray, Cubaydillaah ibni Cabdikariim ibni Yaziid. Wuxuu dhashay 200 markay hijradu ahayd. Tirmidi buu 9 sano ka horreeyey, wuxuuna geeriyooday 264-tii, 264-tii Abu Zurca. Tirmidina waan soo marnay, 279kii buu geeriyooday. Marka culimadii uu wax ka qaatay buu ku jiray, isagii Axmed Xambal iyobaa isku uu ka wada qaatay Abu Zurca. Culimadii waaweyneyd buu ku jiray, haddii la damcaawo in la sharxo aan la dhammayn karin. Ya 264-tii ayuu geeriyooday. Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim buu 2 sano ka dambeeyey. Marka Abu Zurca inay isarkeen oo arday u ahaa uu iska caddahay, saasaan ka waday macnaha. Anigaa ishayd waxay qabatay, qofku markuu muraayado wax ku akrinayo wax badan baa istusay. Waxaan soo gaarnay baabka baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rajulun. Qofka haddii hal qof uu la tukanayo oo isagu imaam yahay, maxaa la samaynayaa? Xaggee la istaagaya? Way isgarab istaagayaan, aanqowyada ayay isku qabanayaan, oo ma'muumku xagga midigtu istaagayaabuu odhan doonaa. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Daawuud bni Cabdiraxmaan Alcataar can Camr bni Dinaar can Kuraybin mawla ibni Cabaasin can Ibni Cabaasin. Laba taabici baa ku jira hadda. Camr ibni Dinaar waa taabici, Camr ibni Dinaar laftiisu waa taabici. Abu Maxamed Ilmaki baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray. 126dii markay hijradu ahayd, isagoo 80 jir ah ayuu geeriyooday. Isaga laftiisu waa taabici. Kurayb mawla Ibni Cabbaas, Kurayb ibni Abi Muslim baa la dhihi jiray Alqurashi. Ibni Cabbaas baa xoreeyey, waa taabici weyn weeye. Isagoo 98dii ayuu Madiine ku geeriyooday, taabiciintii hore buu ku jiray. Can Ibni Cabaasin qaala: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam daata laylatin faqumtu can yasaarihi faakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bira'si min waraa'i. Madaxuu gacanta dhinaca kale intuu iga soo wareejiyey ayuu madaxay qabtay. Riwaayadaha kale dhegtu i qabtay bay lahayd. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisu i keenay. Xagga bidixdaan ka istaagay buu yidhi, xagga midigtu iisoo wareejiyey. Xadiiskaas waa saxiix, Imaamu Lbukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Qaala: wafi lbaabi can Anasin. Xadiid Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam waman bacdahum. Ma kala reebin markaa madaahibi waxba uma yeelin.
Haddii laba qof ay tukanayaan inuu ma'muumku midigta istaagayo. Qaaluu idaa kaana arajulu maca alimaam yaquumu can yamiini alimaam, ma kala reebin, xataa dib looga dhici maayo, midigtaa laga istaagi. Farqi yar waa la samayn karaa, laakiin aad baa la isugu dhowaanaya. Baabu maa jaa fi rajuli yusalli maca arajulayn. Haddii hal laba qof uu imaam u yahay, isagu midka saddexaad uu yahay, muxuu samaynaya? Sida saxda ah waxa weeye labadoodu inay saf samaystaan, isaguna uu imaam yahay, ayuu imaam yahay. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, haddii laba qofoo tukanaysa aada u timaadid oo midna imaam yahay midna ku dhegan yahay, adigii saddexaad maxaad samaynaysaa? Miyaad soo jiidanaysaa ma'muumka? Dib u soo bax baad dhihi, waad la hadli, maxaad samaynaysaa? Sida saxda ah waxa weeye adiguna inaad imaamka bidixda ka istaagtid, markaasaa labadiinii dib u baxaysa, markaasay labadii qof dib u baxayaan. Laakiin haddaad dib iska istaagtid oo lagu soo baxo, mushkilo ma laha, wax mushkila ma laha. Qaala raximah llah waxadatanaa Bundaarun Maxamed ibn Bashaar shaykhu ljamaaca qaala xadatanaa Maxamed ibn Abi Cadiy qaala anba'na Ismaaciil bni Muslim, Ismaaciil baa la daciifin doonaa, can ilxasan can Samurata bni Jundub. Waynu soo marnay Xasan Ilbisri iyo Samurata ibni Jundub arrintooda. Culimo badan waxay ku tageen in wax ka wariyey, qaarkoodna waxay ku tageen inuusan wax ka warin. Qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa kunaa halaathatan, saddex qof markaan nahay salaad, an yataqadamanaa axadunaa, inuu midkayo hormaro. Sanadkan isagu waa daciifo, Ismaaciil ibni Muslimna waa la daciifiyaa, Xasan oo Samuro ka warinayana waa ku jira. Laakiin axaadiis badan oo iyadu tiro aan lahayn oo saxiixa oo sheegaysa, oo qaarkood saxiixeynka ay ku jiraan, oo laba qof hadday, maxaan ku idhaahdaa, sidaan hadda uu sheegaya ah, saddex haddii la yahay in ummadii hormara labana isku xigaan, sheegaysa oo badan baa jirta oo tiro badan. Laakiin riwaayadan Tirmidi waa daciif. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin wa Jaabirin wa Anas bni Malikin wa xadiisu Samura xadiisun gariib buu yidhi. Waalcamalu calaa hada buu ku yidhi, laakiin sidaan buu camalku yahay cinda ahli lcilmi. Qaaluu idaa kaanuu halaathatan, saddex qof hadday yihiin, qaama rajulaani khalfa alimaami buu ku yidhi. Rag baa laga hadlayaa marka, hadday haween ku jiraan wuu inoo keeni doonaa. Wa ruwiya can ibni Mascuudin annahu sallaa bicalqamata waalaswad, labadaas arday oo ardaydiisii ka mid ah ayuu imaamu noqday. Fa aqaama axadahumaa can yamiinihi waalaakhara can yasaarihi, wa rawaahu can innabiy sala alla alay wasalam buuna ka wariyey. Sidaasaa Ibn Mascuud uu sameeyey, nebiga inuu saa yeelayna wuu sheegay, laakiin waa laga dambeeyey oo riwaayadda Ibn Mascuud waxaa ka dambeysay riwaayadda labada qof inay dib istaagaan ah. Waqad takalama bacdu nnaasi fi Ismaaciil ibni Muslim, waa riwaayaddii hore uu ku jiray, min qibali xifdihi, marka saasaa lagu daciifiya. Masaladaas marka waxaa weeye saddex haddii la yahay, ragna la yahay, caruur baa ku jireen, labaa gadaal istaagaysa. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rajulun wa nisaa'un. Imaam baa tahay, hal nin baa kula jooga, haweenna way inay tukadaan bay rabaan. Xaggee haweenku istaagayaan? Maxram ba hayso ahdeen. Ninkan kula tukanaya iyo haweenka idinla jooga iyo adiguba, xataa haddaad maxram isu tihiin, xaggee haweenkaasi istaagayaan? Ya wamacahu rijaalun wa nisaaun, sax way, baaraka allahu fiik. Wamacahu rijaalun wa nisaaun, waa kaas. Ya rajul baan idhi baan malaynaya, rijaal way rijaal, rajulna waa lamid, laakiin jamaacu ka wadaa hadda, hadday jamaaco yihiin buu ka hadlaya. Dadkaas kula tukanaya oo rag iyo haween isugu jira, hadday xataa maxaarim yihiin, xaggee istaagayaan? Adigu imaam baa tahay, rag baa kula jooga, haweenna way kula joogaan.
Haddii hal qof keliya uu yahay raggu isaga waan soo aragnay oo imaamku la istaagaya, haweenkiina dib bay istaagaya. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq alansaari, Isxaaq ibni Muusa alansaari, qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa. Cabdullaahi ibni Abi Talxa waa wiilkii Umu Sulaym ay u dhali jirtay Abu Talxa. Riyaadka iyo kutubta mukhtasaraadka waad ku aragteen oo Abu Talxa oo maqan geeriyoon jiray, intuu wiil ka geeriyooday caloosha ilmihii geli jiray habeenkii Cabdullaahigaanu ahaa. Isxaaqna isagaa dhalay, Abu Talxana waa Abu Talxa Alansaari. Anas hooyadii bay wada joogeen. Isagoo maqan baa wiil yar intuu ka geeriyooday oy xaaskiisa Umu Sulaym wiilkii asturtay oo ay diyaarisay, habeenkii isaga isu qurxisay, waxba u sheegin, ilmihii yaraa moydana guriga uu yaallo, uu ku yidhi wiilkii iga waran, sidii ugu fiicnayd buu ku jiraa, waa tii odhanaysa. Oo markaa habeenkiina way kulmeen, subaxdii bay waxay ku tiri wiilka hala aaso. Aad buu u cadhooday marka, iyadoo wiilkaygii yaraayo meydii uu yaalla miyaad xalay oo dhan isukay qurxinaysid buu ku yidhi. Isagoo dacwo abuu nabiga u tegay marka Umu Sulaym saas yeeshay buu ku yidhi, xalay miyaad kulanteen buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waxaan ka cadhaysnahay buu arrintaas, Allah idiin barakeeyey, waa u duceeyey. Habeenkaa ilmihii caloosha galay Cabdullaahigaanu ah, Cabdullaahigaanu ah, waa kaa raawiga ah. Anas oo dee waagaa weynaa buu ka warinayaa hadda. Isxaaqna isagaa dhalay, Isxaaq isagaa dhalay. Oo hadda Isxaaq baa Anas ka warinaya, wiilkii Abu Talxa awooga u ahaa baa Anas ka warinaya. Cabdullaahi iyo marka iyo Anas waa isku hooyo. Can Anas bni Malikin ana jaddatahu, ayeydiisoo Mulaykata ahayd, dacad rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bay ugu yeedhay litacaamin sanacathu, way marti qaadeen. Faakala minhu uma qaala quumuu falnusalli bikum, bal istaaguu yidhi aan meel aada barakaysataan baa idinku tukado oo musalla aad ka dhigataan. Qaala Anasun faqumtu ilaa xasiirin, xasiirku waa darin, baasha darinta la yidhaah, oo lanaa annagu aan lahayno, qad iswadda madoobaaday oo isbedelay, min tuuli maa lubisa, intuu nagaa uu jiray oo la isticmaalayay oo dheerayd ayuu la madoobaaday, waa isbedelay. Fanadaxtuhu, waxaan ku rusheeyey buu yidhi, bilmaa'i, biyo, waa nadiifiyey buu yidhi, haba iska madoobaaday. Faqaama calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wasafaftu calayhi ana walyatiimu waraa'ahu, aniga iyo wiil yar gadaashiisaan istaagnay buu yidhi. Rijaashii marka Anas iyo wiilkii yaraa buu ka wadaa baabka. Waalcajuuzu, qofkii weynaa ee haweenka ahaana, cajuuska ahaa, cajuus dee weynaan baa loola jeedaa, ina waa isku cayna. Waalcajuuzu, qofkii weynaa ee haweenka ahaana, min waraa'inaa, gadaashanada ay taagantahay ayeyday. Fasallaa binaa rakcatayni uma insarafa. Marka hadda maxaa loo jeedaa? Haweenku markay rag la tukanayaan, hadday hal tahay iyo hadday badan yihiinba, saf gooniyay samaynayaan. Hadday maxram yihiin iyo haddaysan ahayn, saf gooniyay samaynayaan. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Qaaluu ida kaana maca alimaami rajulu wamra'a, nin iyo gabadh hadday yihiin, qaama arajulu can yamiini alimaam walmar'atu khalfahuma. Waqad ixtaja bacdu nnaasi bi hada alxadiidi, xadiiskan hadda aan soo marnay oo Anas iyo wiilka yar ay meesha saf dambe samaysteen, ya culimada qaar baa waxay u qaateen, way ku fasireen wiilka yar een qaan gaadhin ee Anas la taagan, maadaama salaad isaga aan laga rabin oo salaadi aysan ku waajibin, waxaan ka soo qaadaynaa bay yidhaahdeen Anas inuu keligii saf taagnaa, oo waxaan banaynaynaa qof keligii inuu saf ku tukan karo. La hadalkaa u fiirso. Ya waxay yidhahdeen wiilka yar maadaama aan salaadi waajib ku ahayn, Anasna uu la taagnaa, Anas waxaan ka soo qaadaynaa inuu keligii tukaday markaa saf sameeyey. Oo waa qoladii ku tagta weeye, safka keligii waa la istaagi karaa. Halkan xataa way xagxagteen. Waqad ixtaja bacdu nnaasi bi hada alxadiid, bacdu nnaas buu yidhi marka Tirmidi, naqdi baa ku jira.
Bihada alxadiidi fi ijaazati salaati ida kana arajulu khalfa asafi waxdahu. Bacd annaasi buu yidhi, ya naqdi baa ku jira waxoogay in qofku keligii istaagi karo, oo say u daliishadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina sabiya, ilmaha yare Anas la taagnaa, lam takun lahu salaatun, salaad uma jirinoo dee salaad kuma waajibin. Sidaa darteed Anas qof aan salaadiba ku waajibin buu la taagnaa bay leeyihin. Wakaana Anasan kaana khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam waxdahu fi saf, saasaan ka soo qaadaynaa bay yidhahdeen. Dee way fiican yihiinoo kolley haddaad doodaysa inaad wuxuun daliishato way fiicanta. Walaysa alamru, buu yidhi Abu Ciisa, wuxuu yidhi walaysa alamru, arrinku ma aha, calaa maa dahabuu ilayhi, sidaa ay ku tageen ma aha, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam isaga ayaa aqaamahu maca alyatiimi khalfahu, wiilka yarka ah isagaa nabigu la joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Falowlaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam jacala lilyatiimi salaatan, haddii ilmaha yarka ah salaad inuu leeyahay aanu nebigu ka soo qaadin, lamaa aqaama alyatiima macahu, ilmaha yar lama joojiyeene, wala aqaamahu can yamiinihi, ilmaha yar meeshuu raba ha istaagay, aduu halkan soo istaag buu dhiila. Arkaysaa, saasuu ula dooday. Waqad ruwiya can Muusa bni Anasin can Anasin annahu sallaa maca nabiy sala allahu alayh wasalam faaqaamahu can yamiinihi. Wa fii hada alxadiidi dilaalatun buu yidhi, xadiiskii hore u sheegaya, xadiiskaa hore waxaa ku jiray oo maamadii lala tukaday annahu inamaa sallaa tatawucan, salaadu sunnay ahayd buu yidhi, salaad sunna abayd guriga ugu tukaday. Araada idkhaala albarakati calayhi, gurigaa dadkaa marti qaaday ayuu rabay inuu u barakeeyo. Dadka muslimiinta way dadaaleen oo xataa waxaa jirtay risaalo laga qoray man adaafa nabiya sala allahu alayh wasalam fii xayaatihi, dadkii nabiga martigeliyey bay soo ururiyeen, baxthi baa laga dhigay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u abaalguday oo bal ina joojo yidhi, maanta aan gurigiina salaada ku tukiyey, laakiin salaadu maxay ahayd? Salaad sunna abee, saasuu ka wada. Baabu man axaqu bilimaama, imaamnimada sideedaba yaa xaq u leh? Imaamnimadu ma tolba ma lacagba, maxay ku xidhantay? Imaamnimada saddex qaybood baa laga fiiriyaa. Haddii guri lagu tukanayo ama xafiis iyo meel nin xukumi iyo la joogo, dadka guriga mas-uulka ka ah ee martida loo yahay iyo dadka xafiiskaa xukuma, dadkaasaa imaam noqonay. Haddii meesha waxa weeye shaqo caama la hayo ama safar lagu jiro ama dowladdii laga tirsan yahay oo dowladnimo meesha ay wax dowladdii ka tirsan ay joogaan, dowladdaa madax noqonaysa. Ninka ciidanka wata, ninka wasaaradda xukuma, ninka kada, ninka madaxda ah baa imaam noqonaya. Asalku waa saas. Haddii laakiin salaadii caadiga ahayd ay tahay oo madaxna aysan meesha laga fiirinaynin, goob shaqi iyo cid meesha mas-uulkaana aysan jirin, dadku ay yaraha siman yihiin, wataas marka hadda. Qaala raximah llah waxadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can ilacmash xaa waxadathana, waa sanad kale, Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya isugu imanayaan, Acmash baan ka wada, Acmash wabni Numayrin, Numayr baa ziyaado ku ah hadda sanadka dambe. Can ilacmash, Acmash bay isugu imanayaan. Can Ismaaciil ibni Rajaa Azubaydi can Aws ibni Damcaj qaala samictu Abaa Mascuudin Alansaariy yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowmu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Kow, dadka waxaa tukinaya qofka qur-aanka ugu yaqaan. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa faaclamuhum bisunna, sunnada ninka ugu yaqaan, sunnadii waa tan haddaan akrinayno. Fain kaanuu fi sunnati sawaa faaqdamuhum hijra, waaga waa la hijroon jiray oo Madiina la isugu tegi jiray. Ya fain kaanuu fi lhijrati sawaan faakbaruhum sinan, intoodaas ka ugu weyn baa tukinay. Waa kow, taas waa xukunkii baabka loo dejiyey. Xukun kaluu ku daraya.
Walaa yu'ammu rajulu, qofka laguma tukiyo, imaam looguma noqdo, fii sultaanihi, meesha uu madaxda ka yahay. Walaa yujlasu, lagamana fadhiista ninkii, calaa takrimatihi fii beytihi, meesha gurigiisa lagaga karaameeyo. Qofka xaaska ah meelo gooni oo waxaa jira isaga uu ku fadhiisto ama cuntada lagu siiyo ama uu ku nasto oo guriga ka mid ah, xataa hal qolba ha deganaada hadduu rabo, joodar yar iyo kursi gooniya iyo fadhi yar iyo meel gaar ah iyo sijaayad yar iyo meesha haddii lagu marti qaado ha isku fadhiisanin buu yidhi, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Kursiga ninka madaxda ana hadduu xafiiskiisa aad tagtid ha ku fadhiisanin inuu kuu idmo mooye. Meel ma imaam haddii meesha iyadoo la joogo imaamnimo loo baahdana, gurigii iyo xafiiskii iyana inay idmaan mooyeen adigu ha isku gelin. Qaala Maxmuudun, wuxuu yidhi, oo dee sanadka qeyb ka mida hogaaminaya, qaala Ibni Numayrin oo Abu Cawaana Abu Mucaawiya la warinaya fii xadiidi isaga wuxuu yidhi aqdamuhum sinan, meeshii ahayd akbaruhum sinan. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wa Anas bni Maliki wa Malik bni Xuwayrith wa Camr bni Salama wa xadiidu Abi Mascuudin xadiisun xasan buu yidhi, laakiin xadiisku xasan wuu ka wen yahay, waa saxiix oo dee Muslim baa wariyey. Abu Ciisa wuxuu yidhi walcamalu calayhi cinda ahli lcilmi, qaaluu axaqu nnaasi bilimaamati aqra'uhum likitaab illah wa aclamuhum bisunna, wa qaaluu saaxibu lmanzili axaqu bilimaama. Meeshan waxay uga jeedaan idinka oo guri marti ku ah oo qaarkiin ay quraa yihiin, qaarkiin sunnada yaqaaniin, ninka guriga martida loo yahay laga qur'aan badan yahay, laga sunna badan yahay, haddii salaad loo baahdo isaga unbaa tukinay, ilaa biidnihi, idankiisa mooyane. Wa qaala bacduhum idaa adina saaxibu lmanzili ligayrihi, hadduu u idmo, falaa ba'sa an yusalliya bihi. Dee xadiiskay bay ku jirta ilaa biidnihi, laakiin wakarihahu bacduhumna way diideen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen assunnatu, sunnadu an yusalliya saaxibu lbeyt, idan ma jira bay yidhahdeen, looma idmayo bay haddii xadiiskii bay ku jirta. Qaala Axmed bni Xambal wa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam laa yu'amu arajulu fii sultaanihi walaa yujlasu calaa takrimatihi fii beyti ilaa biidnih. Arrinkaas wuxuu yihi labada dhinacba idan baa ku jira, xagga salaada iyo xagga maxaanka guriga iyo xagga sultaankaba iyo xagga idan baa ku jira. Faidaa adina, hadduu idmo buu yihi labadaa meelay tahayba, xagga fadhiga iyo xaggii salaadiiba hadduu idmo, fa arjuu ana alidna fi lkulli, meeshii waxa weeye loo diyaariyey oo guriga ahayd hadduu ku fadhiiso ku yidhaahdana waa la idmay, hadduu ina tuki ku yidhaahdana waa la idmay, lama kala reebayo, laanna culimada qaar baa kala reebay. Walam yara bihi ba'san idaa adina lahu an yusalliya bihi, labadaba waa hadduu idmo waa bas wey. Baabu maa jaa idaa ama axadukum annaasa falyukhafif. Axadkiina hadduu dad tukinayo guri iyo masjid midkuu rabaa ku tukiyo, falyukhafif. Amarkaas wuu kusoo laalaabtaa sunnada. Haddaad qofku uu rabo inuu wax dheereeyo keligii markuu tukanaya ha dheereeyo. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba qaala xadathana Almugiirata bn Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala idaa ama axadukum annaasa falyukhafif. Ciladu waa maxay? Faina fiihim alsagiira walkabiira waldaciifa walmariida. Wakaas qof xanuunsanaya, qof yar, qof weyn, qof degdegaya, waxaasaa ku jira. Faidaa sallaa waxdahu falyusalli kayfa shaaa. Wakaas xadiiskaas hadee Bukhaari iyo Muslim iyo baa wariyay. Xadiiskan marka cilo sababta dadka aan loogu dheeraynin waa la cileeyey. Waa maxay? Faina fiihim adaciifa. Wayn iska caddahay dadka kugu daba tukanaya isku duruuf ma ah. Qof baa masjidka uu kusoo leexday isagoo hawl adag u socdo. Marka imaamnimadu masalo sahlan ma ah, ma sahlana runtii. Inta ugu yar ee salaad qiraa'o ku guddo inaad ku tukataa qura. Qaala wafi lbaabi can Cadiy bni Xaatimi wa Anasin wa Jaabir bni Samura Wamalik bni Cabdillaahi wa Abi Waaqidin wa Cuthmaan bni Abi Waqaas wa Abi Mascuudin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Ibni Cabbaasin. Ogow hadda dadka jamaacada mararka qaarkood imaamku way ka dacwoonayaan, waxay leeyihiin waa nagu dheereeyey, waa nagu dheereeyadaas marna ha dhayalsanin. Xataa haddii suuradaha hoose adoo ku tukanaya ay ku yidhahdaan waa nagu dheerya, ka sii yare, ka sii yare, lama dhayalsado cabashada muslimka. Waxaan xasuustaa 87dii iyo meelahaas annagoo diinta barashadeeda ku cusub oo qur-aanka baranna oo aad waxa weeye wax alla wixii shareecadu sheegtaba inaan fulino rabna, baa masjid yaroo la dhisay oon ku tukan jirnay yaa waxaana tukiyey nin aan isku da'nahay, isku fikirna aan ahayn in salaada la dheereeyo. Marka duhur buuna tukiyey, duhurkii ragcadna wuxuu nagu tukiyey sajda, ragcana wuxuu nagu tukiyey suurat alinsaan nagu tukiyey. Way inoo iman doonaa xadiis sheegaya yani in lagu tukaday duhura insaan iyo sajda lagu tukaday, tacbiir noocaas oo xadiiskii baan dhegaysanay, maantaan tadbiiqinayaa buy. Oday da' hadda waa dhintay, Allah u naxariista, markaa 70 iyo dhowr jiray yaa noo yeedhay labadanadii. Markaasaa wuxuu yidhi, adeerayaalo maad noo turtaan buu yidhi. Maxaan ku nidhi mataqaanaa? Haddaad daashid fadhiisa baan ku nidhi, sunnada adiga lagu dayn maayo. Haddaad daashid fadhiisaan ku nidhi. Nabigaba dadkaa waaweyn baa ku daba tukan jiray. Ilaahay muxuu qadaray 10 sano meelahaas mise 8 sano meelaha kadib baan habeen nin ku daba tukaday, suuratu leyl buu akrinayay, waan taagnaan kari waayey, xanuun waan soo xasuustay. Suuratu leyl buu ku tukaday, maxaa kugu daba tukiyey baa i qabatay, waa xanuunsanay, waan soo xasuustay odaygii. Hadalkiisiiba waxaa ka mid ahaa odayga, miyaydaan ka baqaynin inay tan oo kale idin qabsato? Soo xasuustay runtii. Dadku way cabtaan iyadoo salaada aan la dheereenin bay cabtaan, waa ognahay, laakiin waa in laga khafiifiyo duruuftooda mataqaanin. Masaladaas haddii ha laga hadla la yidhaahdo dhacdooyinka aan usoo joognay lama dhamayn karo, lama dhamayn karo. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, wa huwa qowlu akthar ahli lcilmi, ikhtaaruu anlaa yutiila alimaamu salaata makhaafata almashaqati cala aldaciifi walkabiiri walmariid. Wa Abu Zinaad buu yidhi ismuhu Cabdullaahi bni Dakwaan, walacraju huwa Cabdiraxmaan bni Hurmus almadani, yukna Aba Daawuud wakaas. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaan can Qataada can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa min akhafi nnaasi salaatan, salaadka ugu fudud buu ahaa, laakiin suu u fudaydin jiray fii tamaamin, fii itmaamin, isagoo taam yeelay. Rukuucda iyo sujuudda ayaa la taam yeela, qiradana waa la yareeyay. Wa hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Baabu maa jaa fi taxriimi salaati wa taxliiliha, salaada maxaa lagu galaa, maxaase looga baxaa, saasuu ka wada hadda. Maxaa inaad wixii salaada burinayay goormuu xaaraan noqonaya oo inaad salaad ku jirto oon la hadli karin, yaa goorma ay noqonaysaa oo lagu qaadanaya inaad salaad ku jirtid, goormaase xalaal ka noqonaysaa salaadii oo qof aan salaad ku jirin aada noqonaysaabuu ka wada. Qaala raximah llah xadatanaa Sufyaan ibni Wakiic, Wakiic ibni Jarax wiilkiisii wey. Qaala xadatanaa Moxamed ibni Fudayl can Abi Sufyaan Tariif Sacdi, waa la daciifin doonaa, can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam miftaaxu salaati, yaa salaada furaheedu oo in salaadba la galo ka horeeya adtuhuuru waa weyse qaadasho iyo tahaaro, wa taxriimuhaa oo wixii aan la ogolayn uu xaaraan ku noqonayana attakbiiru weeye, allahu akbar. Wa taxliiluhaa salaadii in laga baxay waxa lagu gartana attasliimu. Walaa salaata liman lam yaqra' bilxamdi, qof aan suurati alxamdi akhrina salaadi uma jirto, wa suuratin iyo suurad kale. Wuxuu ku daray marka fii fariidatin aw gayriha. Marka xadiiskan sidiisa wuu u sugan yahay, Oo xukunkani wuu jiraa, laakiin riwaayadan hadda inoo hor taalla u baahan tahay takbiir lagu galo, salaan looga baxo, iyadu waa sunna, way sugan tahay. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacaaisha, waxadiidu Caliy bni Abi Taalibin ajwadu isnaadan wa asaxu min xadiidi Abi Saciidin. Kii aan soo marnay waxaa ka fiican buu yidhi sanadka Cali. Waqad katabnaahu fi kitaabi alwuduu, waysaqaadkan kusoo marnay buu ku yidhi. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum, wabihi yaquulu Sufyaan athawriy walmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq ana taxriima asalaati altakbiiru, walaa yakunu rajulu buu yidhi daakhilan fi salaati ilaa bitakbiir. Waxaan takbiir ahayn salaad laguma gala buu ku yidhi. Abu Ciisa wuxuu ku yidhi samictu Abaa Bakrin Maxamed ibni Abaan oo yaquulu leh, samictu Cabdiraxmaan ibni Mahdiy baan ka maqlay yaquulu isagoo leh, bal hadalkaan u fiirso, low iftataxa rajulun isalaata buu yidhi, hadduu qof salaada ku furfurto oo salaad baan ku gelayaa uu yidhaahdo, bisabciina isman min asmaa'i illaahi tacaala, 70 magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah hadduu damca inuu salaad ku galo, walam yukabbir, Allaahu akbarna uusan dhihin, lam yajzihi, wax salaadoo ay ka gudaysa male. Hadal kale iyo carabi iyo hadduu yahay markaa maxaad u malaynaysa, way kasii daranta. Wain axdatha, taas waa qeyb gooniya. Xaggii salaantana hadal buu ku leeyahay, wuxuu yidhi wain axdatha, hadduu xadatho, salaadii buu soo bilaabay, markuu tasliimta marayay yuu xadathay. Wain axdatha, hadduu xadath ka yimaado, weysadii ka burto, qabla an yusallima, intuusan salaama naqsanin, isagoo fadhigii u fadhiya weysadii ka burto, salaadii soo bilow miyaa la odhanayaa mise xal kaluu leeyahay? Cabdiraxmaan ibni Mahdiy raximahullahu sidaanuu leeyahay, amartuhu, waxaan amrayaa buu yidhi, an yatawada'a, inuu soo weysaysto, uma yarjica ilaa makaanihi, meeshii fadhiga uu ku soo laabto, fa yusallima, uu salaamo naqsado. Sababtoo ah salaamo naqsi unbaa u dhinaa, wixii kale oo dhan waa dhammaystay. Halkaa muxuu ka daliishanaya? Salaamo naqsiguma wuxuu ka mid yahay waxyaabaha salaada la xidhiidhaho, shuruudii salaada, arkaantii salaaduu ka mid yahay, mise waa iclaan inay salaadii dhammaatay ah? Waa midkee? Waa iclaan inay salaadii dhammaatay, wixiibihii salaada laga rabay oo dhan waa dhammaadeen buu ku leehay. Sidaa darteed in laga baxo way u dhiman tahay oo waa sunne. Waxaan u amrayana soo laaba aan u leehay oo meesha fadhiiso oo salaamo naqsi aan u leehayna waa sunne, laakiin salaadi uma dhinnayn. Hana la yaabinoo madaahibta qaar baan qabinba salaamo naqsi, qaar baaban qabinba salaamo naqsi. Eeshiyada ay markaad tagtid, imaam baa la tukanaysaa, sidii salaada loogu jiro albaabkaasuu ka baxay. Marka innagu waxaan isku haysanay wax ma aha la isku qabsada ma aha. Innaga wax walba heshiis baan ku nahay, innagu dagaal baan u baahannahay, ee waxaan difaacaynaa ma jira. Marka halkaagii kusoo laabo oo salaamo naqsaan odhanayaa. Sababtuna waa maxay? Waa hadalkan soo socda. Inama alamru, amarka oo in la salaamo naqsado ah ayaa calaa wajhi, calaa xaalihi, sidiisa u taagan. Fahmaysaa jumladan? Inama alamru ay amru tasliim, in la salaamo naqsado amarka ku soo arooray ayaa calaa wajhihi, sidiisa u taaganoo amar jiro oo sunno ah, ee salaadi uma dhinayne amarkaanaan fulinaynaa buu ku leehay. Hadda haddii Sheekh Cabdirashiid uu halkaa intuu ina tukiye oo isagoon salaamo naqsanin baxa, maxaa samayn lahay? Ya magaalada horta waa laga musaafirin lahaa. Waxaan u baahannahay kutubtan mutawalaadka ah oo sunnadii asalka ay ku qoran tahay, oo Imaamu Tirmidi waa 200 iyo jajabkiibuu ururinaya axaadiista, culimadii oo dhan buu kasoo guurinaya. Kutubtan waxa ku qoran baa u baahan in lagu garnaqsado markii fiqi iyo sharciye laga hadlay, sharciye laga hadlay. Marka wa Abu Nadrata ismuhu Almundir ibni Malik ibni Qitca. Baabu fi nashri alasaabici cinda takbiir. Nashriga wuxuu ka wadaa rafci. Nashriga asalka waxay ahayd faraha in la kala bixiyo, soo maaha? Laakiin maddi buu ka wadaa faraha in la taago marka la takbiirsano.
Nashrigu sidaan maahayn, madi buu ka wada, isagaaba sheegi doona. Qaala raximah llah: waxadathana Qutayba wa Abu Saciidin Ilashaji qaala xadathana Yaxya bni Yamaan can ibn Abi Dhi'bin can Saciid bni Simcaan can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa kabara lisalaa nashara asaabicahu, ay madda asaabicahu, madda buu ka wadaa, nashara saasuu ka wadaa, wuu kuu sheegi doona. Xadiidu Abi Hurayrata qad rawaahu gayru waaxidin can ibni Abi Dhi'bin can Saciid bni Simcaan can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa dakhala fi salaa rafaca yadayhi maddan. Waka kaasaa kuu fasiray, saasuu u qaadi jiray ilaa dhagaha meelahaasuu gaadhsiin jiray takbiirta. Waynoo keeni doonaa inta jeer ee gacmaha la qaadayo, baab buu keeni doonaa. Wa huwa asaxu min riwaayati Yaxya bni Lyamaan wa akhta'a ibni Yamaan fi hada alxadiid. Riwaayadan dambaa ka fiican buu yidhi. Qaala raximah llah: waxadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi weye, saaxibu sunan. Ya Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi saaxibu sunan, 255-tii buu geeriyooday. Sunan buu lehay, Sunan Idaarimi la yidhaah. Qaala akhbaranaa Cubaydillaahi bni Cabdilmajiid Alxanafi qaala xadatanaa ibn Abi Dhi'bin, riwaayadii hore uu ku jiray Ibn Abi Dhi'b, can Saciid bni Simcaanin qaala: samictu Abaa Hurayrata yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qaama ila asalaa rafaca yadayhi maddan. Marka nashrigii muxuu ku bedelay? Maddan iyo rafci, saasaa laga wadaa. Marka saasuu uga jeeda. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahigani waa kee marka? Cabdullaahi waa kii sanadkii hore uu ka bilaabanayay, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi, kaas weeyaan, kaa ku calaamayso. Riwaayadan dambe Cabdullaahiga ku jira Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi weeyaan, oo Tirmidi uu la kulmay oo culimadiisii ka mid ah. Wa hada asaxu min xadiidi Yaxya bni Yamaan, wa xadiidi Yaxya bni Yamaan khata-un baa ku jiray, kan dambaa saxa buu. Baabu fadli takbiirati aluulaa, takbiirta koobaad fadliga ay leedahay. Arrinkaas culimadii hore agtooda way ka weyneyd. Qaala raximah llah: waxadathana Cuqbat bn Mukram wa Nasr bni Caliy Aljahdami qaala xadathana Salm bni Qutayba can Tucmata bni Camrin can Xabiib bni Abi Dhi'bin, Xabiibkaasaa la taaban doona, can Anas bni Malikin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa, uu ku gaadhayo takbiirta koobaad, kutiba lahu baraa'atan, laba baraa'a loo qoraa, baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq. Riwaayadda laakiin aan fiirin, riwaayadan sanad ahaan haddayna hor taalla iyadu waa daciif, sababtoo ah marka laga reebo Xabiib ibni Abi Thaabit, ragga kale oo dhan waa hiqaat weeyaan, waa hiqaat weeyaan. Marka sheekhaasaa lagu haystaa oo maxaanku idhaahdaa wahmi iyo wax badan ay ku jireen, sidaa darteed ballanqaadkani ma sugna. Sideeda kale takbiiratulixraam fadligeeda u sugan yahay uu soo arooray. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Anasin mawquufan, waa la wariyey. Walaa aclam, buu yidhi Abu Ciise, axadan rafacahu ilaa maa rawaa Sulay Salma bni Qutayba can Tucmata ibni Camri, kaan baa kor yeelay, iyadana ma sugna. Wainamaa yurwaa hada can Xabiib bni Abi Xabiib Albajali baa laga wariyey can Anas bni Malikin qowlahu, hadalka Anas inuu yahay baa la wariyey, hadalka Anas inuu yahay. Qaala raximah llahu: xadatanaa bidalika, oo arrinka ayaa noo sheegay oo Xabiib nooga wariyey. Xadatanaa bidalika Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Khaalid bni Tahmaan can Xabiib bni Abi Xabiib Albajali can Anasin qowlahu, hadalkiisa inuu yahay, walam yarfacu, mana koryeelin, nabiga looma tiirin calayhi salaatu wasalaam. Warawaa Ismaaciil bni Cayaash hada alxadiid can Cumaarata bni Ghaziya can Anas bni Malikin can Cumar bni Khataab can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwahu. Iyada lafteedu waa daciif, riwaayadaas Cumar la gelinayo Ismaaciil ibni Cayaash Alximsi ayaa lagu daciifiyaa markii reer Shaam cid aan ahayn uusan ka warinayn, reer Shaam cid aan ahayn markuu ka warinaya baa la daciifiya. Wahada xadiidun gayru maxfuudin buu ku yidhi Abu Ciisa, huwa xadiidun mursal buu ku yidhi. Cumaarata ibni Ghaziya lam yudrik Anas ibni Malik, muusan arkin buu ku yidhi Anas. Baabu maa yaquulu cinda iftitaaxi salaa, takbiirat alixraam haddii laga yimaado salaada maxaa la odhanayaa intaan qiraa'ada la bilaabin?
Qaala raximah llah, xadathana Muxamed ibni Muusa Albasri qaala xadathana Jacfar ibni Sulaymaan Addubaci can Caliy bni Caliy Alrafaaci can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qaama ila salaati billeyl kabara, waa takbiiran jiray. Salaad takbiirun baa lagu galaa, wax kale oo lasoo guuriyey ma jiro. Uma yaquulu, muxuu odhan jiray? Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka. Jaddigan hadda waa sharaftii iyo haninimadii iyo hodantinimadii. Walaa ilaaha gayruka. Ya uma yaquulu, wuxuu odhan jiray allahu akbar kabiiran, waa salaatuleylka wuxuu ku furfuran jiray wey. Uma yaquulu acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Waa kaas, saddexdaasuu ku dari jiray buui, saddexdaas ayuu ku dari jiray buu ku yidhi. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacabdillahi bni Mascuudin wacaaisha wajaabirin wajubayr bni Mutcimin wabni Cumara, kulligood waa laga wariyey, kulligood intaba waa laga wariyey oo xadiiskan oo kale. Markan uu leeyahay allahuma inii acuudu bika min ashaytaani min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, intaba waxa weye waa laga wariyey. Markay fasirayaan waxay yidhaahdaan min hamzihi maxaa looga jeedaa? Waswasadaa looga jeeda. Min hamzihi ay waswasatihi. Wa amaa nafsihi waxay ku fasiraan waxa uu sheeg sheegayo oo uu ku sida shicirka iyo gabayga iyo waxaan uu tiriyo shaydaanku. Nafkhigana waxaa laga wadaa buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, shubhooyinka, waxa shubhada ah uu kugu wareerinayo salaada dhexdeeda, saasay ku fasireen. Waxadiidu Abi Saciidin ashharu xadiisin fi hada albaabi, isagaa ugu habboon buyi. Waqad akhada qowmun min ahli lcilm bihada alxadiid, culimada qaarkood kan in lagu furfurto ayay ka dhig meeshan wajahtu wajihii la gelinayo kanay doorteen buu iyagu, kuwa kalena waa saxiix. Wa ama akharu ahli lcilmi qaaluu, waxay yidhaahdeen inamaa ruwiya can nabiy sala alla alay wasalam annahu kaana yaquuluna, way jirtaa, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Wahaakada ruwiya can Cumar bni Khadaab wa Cabdullaahi bni Mascuudna waa laga wariyey. Way sugan tahay in Cumar iyo Cabdullaahi bay odhan jireen. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min altaabiciina wagayrihim, in isfitaaxu uu kaa yahay bay ku tageen. Waqad tukullima fi isnaadi xadiidi Abi Saciidin, waa laga hadlay sanadkiisa. Kaana Yaxya bni Saciidin yatakalamu fi Caliy bni Cali buu wax ka sheegi jiray, uu daciifin jiray. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi laa yasixu hada alxadiidu, Caligaasaa lagu haystay. Qaala raximah llah xadathana Alxasan bni Carafata wayaxya bni Muusa qaala xadathana Abu Mucaawiya can Xaaritha ibni Abi Rijaal can Camra can Caaisha, Xaaritahaasaa wax laga sheegi doonaa. Qaalat kaana nabiyu sala allahu alay wasalam iftataxa salaata qaala subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka, saasuu yidhi xadiisku. Laakiin riwaayadaha waa xasan ligayrihi, laakiin kan ina hor yaala Alxaaritahaasaa lagu daciifiyaa oo maxaan ku idhaahdaa, laakiin markii la isu geeyo turuqdiisa xasan ligayrihi baa la gaadhsiiya, marka waa la sugaya. Hada xadiidu laa nacrifu ila min hada alwajhi, waxaarithatu qad tukullima fiihi min qibali xifdihi baa looga hadlay. Aburijaalna ismuhu Maxamed bn Cabdiraxmaan Almadaniy. Baabu maa jaa fi tarki ljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Dadkeenna waxaan malaynayaa wax badan oo badan oo badan bay ku doodeen, bisinka ma la hoos dhigayaa mise kor baa loo qaadaya? Hadii kutubtan oo kale ay noo soo hormari lahayd, doodaasi lama galeen. Bisinka saddex weji ayaa fiqiga ku soo arooray, laba way bannaan yihiin, midna ma bannaano. Bisinka in kor loo qaado suuradaha iyo faatixadii markii baraa laga reebo, suurat albaraa, in kor loo qaadoo la akhriyo way bannaanta. In hoos loo dhigo oo isaga hoos loo yidhaahdo oo qofku uu akhristo kadibna qiraa'adii uu kor u qaadana way bannaanta. Iyadaana loo badnaa weliba sunnada in bisinka hoos loo dhigo, suuradaha kale kor loo qaado baa sunnadu u badanta xagga badnaanta haddii laga hadlayo. In bisinkii kor loo qaadi karana waa sunne.
Maxaan bannaanayn in bisinka kor iyo hoos midna aan la akrin ayaan bannaanayn. Marka hadduu qofku hoos u akhriyey sunnuu ku taagan yahay, hadduu kor u qaaday sunnuu ku taagan yahay. Labadooda kee xoog badan haddii la odhan lahaa, in hoos loo dhigaa xoog badan baan odhan lahay. Laakiin dhinaca markii laga fiiriyey madhabka Ashaafici oo inagu aynu ku dhaqanno ayaa rajaxaya in kor loo qaado. Marka markii Soomaaliya la joogo waa in kor loo qaado, in kor loo qaado. Lama odayaasha in la didiye maaha, in la didiye maaha, waa in kor loo qaado. Sababtaa madhabkiina wuu qabaa, waana sunne, waana sunna wey. Laakiin hadday dhacdo inuu qofkii hoos u dhigo, odayaashu dee waxa weeye waa inay sunnadii aqbalaan, in sunnadii aqbalaan. Waddan waxaad tegi doontaa aan marnaba aadan maqlaynin, aslanba bisinba aadan maqlin, hoosun baa loo dhigay, hoosun baa loo dhigay. Marka weligaa ma goosanaysaa un salaad? Maya. Baabu maa jaa fi tarki ljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Jahri inuu raacinayo sooma jeed, in bisinkii in kor loo qaado la iska daayo sunnada ku soo aroortay. Halkan wuxuu ku odhanayaa sunnada ku soo aroortay in la raadiyo, laakiin bisinka marka kor loo qaadayo wuxuu ku odhan doonaa baabu man ra'a aljahra, qofkii isagu ra'yeeyey oo ku tagay in bisinka kor loo qaado buu ku odhan doonaa. Waxaad dareemaysaa inuu kan hore agtiisa ku badan yahay Abu Ciise. Baabu maa jaa fi tarki aljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bni Maniicin qaala xadathana Ismaaciil ibni Ibraahim. Ismaaciil ibni Ibraahim waa Ismaaciil ibni Culaya, oo marna Ismaaciil ibni Culaya buu ku odhanayaa, marna Ismaaciil ibni Ibraahim buu ku odhanaya. Ismaaciil ibni Ibraahim haddaad sanadka qofka labaad ku aragtid, waxaa loo jeedaa Ismaaciil ibni Culaya ayaa loo jeedaa. Qaala xadathana Saciid aljurayri can Qays ibni Cabaada can ibni Cabdillaahi bni Mugafal qaala samicanii abii, aabbahayo maxaan ku idhaahdaa Cabdullaahi bni Mugafal oo saxaabi ah ayaa i maqlay, wa ana fi salaati aquulu bismi illaahi araxmaani araxiim, anoo le buu i maqlay oo salaadii tukanay. Uu u yeedhay marka wiilkiisii, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ey bunaya, wiilkaygow, muxdathun, waxaan kaa maqlay bidcuu ahaa inaad bisinka kor u qaadid. Iyaaka walxadatha, iska jir adoo wiil saxaabi ah inaad bidca ku dhaqantid buu ku yidhi. Wuu usii daro, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: walam ara axada min asxaabi rasuuli llahi sala allau alay wasalam, wiilkaa odhanaya, kaana abgada ilayhi alxadathu fi lislaam, islaamka in wax lagu soo daro wax uu ka nebcaa saxaabada nebiga qofka ugu neceb buu ahaa buu in wax lagu soo daro islaamka, yacni minhu Cabdullaahi bn Muqafal igu cadhooday buu yidhi. Kadib uu usii sharxo, qaala wuxuu yidhi: waqad sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam wa maca Abi Bakrin wa maca Cumar wa maca Cuthmaan baan la tukaday, falam asmac axada minhum yaquuluhaa, qof bisinka kor u qaaday ma maqal buy. Falaa taqulhaa, adigu ha odhanin marka, idaa anta sallayta, markaad tukanaysid faatixada waxaad ka bilowdaa faqul bismi illaahi raxmaan alxamdu lilaahi rabbi, saas alxamduda kor u qaad buu. Xadiidu Cabdullaahi bn Mugafal xadiisun xasan, alcamalu calayhi cinda akthari ahli cilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, in bisinka hoos loo dhiga bay ku tageen Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy, afartii Khaliif weye, wagayruhum, in bisinka hoos loo dhiga bay wadan, waman bacdahu min altaabiciin, wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabnu Mubaarak wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici baa ka maqan. Laa yarawna an yajhara bibismi illaahi araxmaani araxiim, qaaluu wayaquuluhaa fii nafsihi. Wakaas baabu man ra'a aljahra bibismi illaahi araxmaani raxiim, madhabka ra'yeeye oo qaba in bisinka kor loo qaadi karo. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bni Cabdata qaala xadathana Almugiirata bni Sulaymaan Muctamir bni Sulaymaan qaala xadathanii Ismaaciil bni Xamaad can Abi Khaalidin can Ibni Cabaasin qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaftatixu salaatahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Abu Khaalid kaasaa marka marmar wax laga sheega, laakiin ma dhib badna, ma dhib badna. Marka Walaysa isnaaduhu bidaka, buu yidhi Abu Ciise. Waqad qaala bihada ciddat min ahli lcilmi, tira culimada ka mid ah oo min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum Abu Hurayra wabnu Cumar wabnu Zubayr waman bacdahum min attaabiciina oy ku jiraan, ra'w ljahra bibismi illaahi araxmaani araxiim, saasay ra'yiyeen, waa sunna bay yidhaah. Wabihi yaquulu Shaaficiyu, Shaaficina ra'yigaanuu ku tegey, madhabka Shaaficiga. Ismaaciil ibni Xamaad buu ku yidhi huwa ibnu Abi Sulaymaan, wa Abu Khaalidna wuxuu ku yidhi huwa Abu Khaalid Alwaalibiyu wasmuhu Hurmus wa huwa kuufiyu buu ku yidhi. Marka labada xadiisba sidaasaa loo kala qaaday oo loogu dhaqmay, wax mushkila ma laha, wax mushkila ma laha. Baabun fi iftitaaxi alqiraa'ati bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin. Qirada salaadu meesha ay ka bilaabanayso in alxamdu laga dhigo, laba macno buu keeni karaa: in faatixada lagu bilaabo iyo in faatixada lafteeda alxamdu lagu bilaabo oo bisinkii aan kor loo qaadin. Labadii way dhici kartaa. Qaala raximah llah: waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Abu Cawaana can Qataada can Anasin qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakaas Shaafici uu fasiri doonaa si bisinkii uu, maxaan ku yidhaha, madhabkiisa ka mid ah aan loogu daliishanin xadiiskan in laga tegay, wuu fasiri doonaa. Hada xadiisun xasanun saxiix walcamalu calaa hada. Hadda xadiiskan, maxaan ku yidhaha, Bukhaari iyo Muslim iyo buu ku jiray. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam wataabiciina waman bacdahum, kanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala Shaaficiyu, kii hore, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi bin Mugafal, Shaafici dood noocaasa muusan ka gelin raximah llahu tacaala, laakiin xadiiskan baa mushkilaho. Ma faatixada ha lagu bilaabaa loola jeedaa mise bisinka ha laystiraysaa loola jeedaa? Hadday si aan laysugu daliishanin madhabkiisii buu ku difaacayaa. Wuxuu yidhi: inamaa macnaa hada alxadiida, macnahaas waxaa weeyaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaahu waxa weeye annahum kaanuu yabda'uuna biqiraa'ati faatixati alkitaabi qabla suura baa laga wadaa. Qur-aanka la akrinayo faatixaday ku bilaabi jireen baa laga wadaa. Walaysa macnaahuna ma aha annahum kaanuu laa yaqra'uuna bibismi illaahi raxmaani raxiim, inaysan akrin jirin lagama wada buu. Waa tafsiir socon kara wey oo mushkilo lahayn, maadaama la hayo meelo kale oo la siraystay. Wa kaana Shaaficiyu yaraa an yubda'a, in lagu bilaabo qiraa'ada bibismi illaahi araxmaani araxiim, yajharu biha, weliba lala jahray. Sax wey, waa sunne, waa sunne, waa lala jahri karaa, wax dhiba ma laha. Baabu maa jaa annahu laa salaata ilaa bifaatixati lkitaab. Salaad in faatixa la akriyo mooyeen ma ansaxayso, baabka kusoo arooray. Madaahibtaa ku kala duwano, madaahibta qaar baa qaba faatixadu inaysan waajib ahayn. Oo maxaa waajiba? Wax qur-aanka ka mid a, wax qur-aanka ka mid a. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan baa qur-aanka ku jira bay yidhaha, maa tayasara min alqur'aan. Waxaa kaloo daliishadeen xadiis macruuf oo aynu wada naqaano, musii'u salaata oo la yidhaahdo, saxaabigii intuu nabiga agtiisa ku tukaday, salaada maadan hagaajine ku laaba la dhihi jiray. Markii la tababarayay kuma jirin bay yidhaahdeen, faatixada akhri kuma jirin bay yidhaahdeen. Laakiin xadiiska marka la takhriijiyo oo riwaayadihiisa dhan laysu geeyo, faatixadu way ku jirta. Marka madaahibta aan riwaayaddaa arag oo qur-aan akhri uun arkay, madhabkooda waxay ku dhiseen faatixadu inaysan waajib ahayn bay ku dhiseen. Caalamka markaad tegtid baad waxaan oo dhan ogaanaysa. Masjid baad ku tukanaysaa, qofkii baqaruu ka bilaabaya salaada, ragcadda baqaruu ka bilaabay. Adigu haddaadan iscelinaynin, faatixada akhri baad odhan lahayd, ma faatixadii buu ka tegay baad dhihi lahayd. Madhab buu ku dhisan yahay oo faatixadu waajib ma aha buu rumaysan yahay. Qaala raximah llah: waxadathana ibn Abi Cumara wacaliy bni Xujrin qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy. Sufyaan.
Mar haddii Zuhri uu ka warinayo Sufyaanna la itlaaqay, waa Sufyaan ibni Cuyeyna. Fii Sunani Tirmidi inta aad dhiganaysid Zuhri oo Sufyaan ka warinayo, Sufyaankaas waa Ibni Cuyeyna, sababtoo ah Sufyaan Athawri Zuhri riwaayad kuma laha. Markii la baadho riwaayad maba ku lahabo, Sufyaan ibni Cuyeyna unbaa riwaayad ku leh. Marka itlaaqaas Cuyeyna unbaad ka soo qaadaysa. Can Zuhriy can Maxamuud ibni Rabiic can Cubaadata ibni Maxamuud ibni Rabiic waa saxaabigii yaraa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, waxaan xusuustaa intuu nebigu biyo ka baday igu tufay, saxaabigii odhan jiray weeyaan, oo halkaan wejiga igaga dhacday saxaabigii odhan jiray weeyaan. Can Cubaadata bni Saamit can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Xadiiskaas haddii Bukhaari Muslim buu ku jira. Qaala: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wacaaisha waabi waanasin waabi Qataada wacabdillahi bni Camr bni Alcaas. Xadiidu Cubaadata xadiisun xasanun saxiix, Bukhaari Muslim buu ku jira. Walcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilmi, akthar buu ku yihi soo ma arkaysa, min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum Cumar bni Khataab wajaabir bni Cabdillah wacimraan bni Xuseyn wagayruhum, qaaluu laa tujzi'u salaatu ila biqiraa'ati faatixati lkitaab, wabihi yaquulu Mubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Wuxuu yidhi Abu Ciise: samictu waxaan maqlay Ibna Abi Cumar. Ibn Abi Cumar dee riwaayadda hore warinaya, xadathana Ibna Abi Cumar buu ku yidhi, baabka xadiis ka bilaabanaya. Ibn Abi Cumar baan ka maqlay buu yidhi markii riwaayadan uu wariyey, ikhtalaftu Sufyaan ibni Cuyeyne inuu ahaa waa inuu kuu caddeeyo ninkuu ka warinayay. Ikhtalaftu waxaan isu daba maray oon ku laalaabanayay Ibnu Cuyeyne oo wax ka baranayay yaa 18 sana, 18 sano baan ku laalaabanayay, aan ku kallahay, ka imanayay, u tagay, ka imanayay, u tagay. Hadalkaa fiir. Wa kaana Alxumaydiyu, Xumaydina oo de isaguna saaxiibkiisa ahaa, akbaru minii bisanatin, sanad ba iga weynaa buu yidhi, sanad ayuu iga weynaa buu yidhi, oo markaa uu iga horeeyey. Macnaa wuxuu rabaa inuu Sufyaan ibnu Cuyeyne inuu yahay kuu sheegay ninka sanad ku jira. Wasamictu ibna Abi Cumar baan maqlay buu yaquulu: xajajtu waan xajiyey, 70 xajatan baan xajiyey, maashiyan anigoo lugaynaya, calaa qadamaya, 70 xaja baan lug ku tagay buu yidhi. Baabu maa jaaa fi ta'miin buu yidhi. Marka aamiinta maxaa ku soo arooray? Aamiin marka faatixada la dhameeyo maxaa ku soo arooray? Qaala raximah llahu: xadathana Bundarun qaala xadathana Yaxya bni Saciid wacabdiraxmaan bni Mahdi. Yaxya bni Saciid maxaan ku idhaha Qataan, وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن سلمة بن كهيل عن حجر بن عنبس عن وائل بن حجر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال: آمين، ومد بها صوته، codkiisana kor buu u qaaday, aamiin buu yidhi, macnaha codka u dheereeyey, hoos uma dhigin. Riwaayaddaas marka waa saxiix, Imaamu Axmed iyo musnadkooda waa ku wariyeen. Aamiintu marka waa sugan tahay. Madaahibta qaar baan qabin oo xadiiskaas almusii'u salaata aamiin kuma jirin bay yidhaahdeen, waana la tababaray, sidaa darteed aamiin iyaguma yidhaahdaan. Oo waddamadan Asia baa u badan, axnaaftu ay ku badan yihiin. Faatixada wuu akhrinayaa, keligaaba aamiin odhanaya haddii aad meelo kale ka timid, madhabkoodana ku dhisan. Laakiin waa sunne in aamiin la yidhaahdo. Xadiiskan hadduusan gaadhin mushkilo male. Xadiid qaala: wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Hurayra. Xadiidu Waa'il bni Xujrin xadiisun Xasan. Wabihi yaquulu gayru waaxidin min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wataabiciina waman bacdahum yarawna an yarfaca arajulu sawtahu bita'miin, inuu kor u qaado, walaa yukfiiha, mana qarinayo. Wabihi yaquulu Shaaficiyu waaxmed waisxaaq. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Salamata bni Kuhaylin can Xujr bni Abilcambas buu ku daray, can Calqamata bni Waa'il, Calqamahaasuu geliyey dheeri ku ah, can abiihi ana nabiya sala alla alay wasalam qara'a gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faqaala aamiin wakhafafa bihi sawtahu. Intaasaa dheeri ku ah riwaayadan oo laga rajaxan yahay khafafadaas, muusan khafiifinina kor buu u qaaday baa sugan.
Samictu Muxamedan baan maqlay buu yidhi Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari yaquulu xadiisu Sufyaan yaa asaxu min xadiisi Shucba fi hada. Xadiiska asalka ah ee Sufyaan baa saxa buu yidhi. Wa akhta'a Shucbatu fi mawaadica fi hada alxadiid. Xadiiskan Shucba saddex meel baa khalad ka galay. Kow maxaa ka mid a? Faqaala wuxuu yidhi can Xujr bni Abilcambas wuu yidhi horta saas, wainamaa huwa Xujr bni Canbas, Xujr Abilcambas buu yidhi Shucba isagu, laakiin riwaayadda saxda waa maxay? Xujr ibnu Cambas, ibnu Abi buu geliyey Shucba, halkaa uu ku qaldamay buu yidhi. Wayuknaa Abasakan baa lagu magacaaba. Wazaada fiihi Shucba waxaa kaloo ku kordhiyey sanadka Calqamata bni Waa'il, walaysa fiihi mana ku jira buu ku yidhi Calqamatu, inamaa huwa Xujr bni Cambas can Waa'il bni Xujri wey, Calqama kuma jiro. Waa kow. Qodobka saddexaad waa maxay? Wa qaala wuxuu yidhi Shucbe wakhafafa biha sawtahu, riwaayadiisa ku daray mana wakhafada biha sawtahu, hoos buu u dhigay buu yidhi. Tii horena khafada bay ahayd, sax way. Wakhafada bihi sawtahu, wakhafada biha sawtahu, hoos buu u dhigayoo koro muusan qaadin buu yidhi. Wainamaa huwa wamadda biha sawtahu baa saxa buu yidhi. Saddexdaa meelba Shucbaa laga saxay buu yidhi. Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi wasa'altu Abaa Zurca. Abaa Zurca waa sheekhii markii dhaweyta aan ku laabanay, Cabdillaahi ibni Cubaydillaahi ibni Cabdilkariim oo mashaaikhdii Tirmidi ka mid ahaa, ayaa can hada alxadiida baan wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu igu yidhi xadiisu Sufyaan fi hada asaxu min xadiidi Shucba buu yidhi. Qaala warawa Alcalaa bni Saalix Alasadiyu can Salamata bni Kuhayli naxwa riwaayati Sufyaan buu wariyey, riwaayad kaloo xoojinaysa wey. Qaala raximah llah waxadathana Abu Bakr Maxamed bni Aban qaala xadathana Cabdullaahi bni Numayr can Ilcalaa bni Saalix Alasadiy can Salamata bni Kuhaylin can Xujr bni Cambas can Waa'il bni Xujrin can الnabiy sal lla alay slam naxwa xadiisi Sufyaan can Salamata bni Kuhayl. Riwaayadaas iyaduna saasay ku sugantay. Baabu maa jaa fi fadli ta'miin. Ta'miintii inay sugan tahay garanay, laakiin fadli ma leedahay kusoo arooray haabuu ka odhan doonaa. Qaala raximah llah waxadathana Abu Quraybin Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Zayd bni Xubaabin qaala xadathanii Malik bni Anas saaxib almadhab qaala xadathana Zuhriy can Saciid bni Musayib can Abi Salam. Saddex taabici baa kala warinay, laba taabici oo kuwii waaweynaa ah iyo Zuhri oo siqaartii ka mid ah. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaala idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku aamiin markuu leeyahay idinkuna aamiin dhaha. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, marka qofku waafaqo gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisa waa loo dhaafay. Imaamku markuu aamiin leeyahay malaa'igtaa la odhanaysa, qofka maamuunka ana inuu la yidhaahdaa la rabaa. Xadiiskaas marka dee Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. See loo waafaqi karaa marka imaamka? Imaamka waan ognahayo waladaalliin markuu yidhaahdo aamiin kuma xidhi karo, inuu neefsado u baahan yahay. Marka dadka maamuumiinta ah neefsigaa waa inay ku xisaabtamaan, ay markaa la sugaan, la sugaan. Sidaasaa marka waxaa isku waafaqay maamuunkii iyo imaamkii iyo malaa'igtii. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix wey. Baabu maa jaa fi saktatayn, laba aamus oo imaamku uu leeyahay, laba meelood oo aamus uu ku jiro oo imaamka u sunnaysan. Labada aamus mid waa midaan aamiinta ah oo markuu faatixada dhammeeye ah, midna waa markuu Allaahu akbar yidhi oo salaada Allaahu akbar intuu yidhi uu aamusaya. Muxuu qabanayaa? Kaartii iftitaax u akrinaya. Labadaas sagta marka ayuu sheegaya. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bn lmusanna qaala xadathana Cabdulaclaa can Saciidin can Qataada can Ilxasan can Samura. Samura iyo Xasan meelo badan baan kusoo maray. Qaala wuxuu yidhi Samura saktataani, laba aamus oo yaryar yaa xafidtuhumaa waan xifdiyey can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam.
Fa ankara dalika Cimraan ibni Xusein, Cimraan baa igu haysta buu yidhi. Yah, qaala wuxuu yidhi xafidnaa saktatan. Cimraan wuxuu leeyahay annaga hal xaba un baan xifdinay oo midda salaada markii la takbiirsada ah. Waa laba saxaabi wey, saxaabi kaloo kala bixiyay u baahan yihiin marka. Yah, fakatabnaa ilaa Ubayi bni Kacbin bilmadiina, Madiinaan fariin u farnay, iyagay ka maqnaayeen, Ubay oo joogaan u farnay. Ubay marka waa soo jawaabay. Fakataba Ubayi wuxuu yidhi an xafida, antan waa midii mufasirada ahayd ey midii ka dhigmi jirta wey. Fakataba Ubayun muxuu soo qoray? Ey kataba xafida Samura, Samura sunnadaa xifdiya buu yidhi. Laba sagtaa jirta, Cimraan mid baa ka maqan. Qaala Saciidun oo sanadka ku jira wuxuu yidhi faqulnaa liqataada, Qataada waxaan ku nidhi waa yahay labadaas garanna inay laba tahay, maa haataani saktataan, labada sagta marka maxay yihiin oo xaggay ku jiraan baa nidhi. Yah, qaala wuxuu yidhi idaa dakhala fii salaatihi, salaadiisa markuu galo, oo waa maxay? Takbiir markuu ku galo aamus baa ku jira, dikrigii baa la akrinaya. Kow, waidaa faraga min alqiraa'ana waa midii labaad. Uma qaala bacda dalika, haddana wuxuu nagu yidhi si uu noogu fasiro idaa faraga min alqiraa'ada, mar dambaa wuxuuna yidhi idaa qara'a waladaaliin baa looga jeedaa faraga min alqiraa'a. Qaala wuxuu yidhi wa kaana yucjibuhu, waxaa cajib gelin jiray idaa faraga min alqiraa'a an yaskuta xataa yataraadda, ilaa uga soo laabto ilayhi nafasuhu, neeftiisu ilaa u soo laabato. Riwaayaddaas inkastoo uu ku jiro Xasan Ilbisri oo tadliis marmar sameeya oo cancaneeyey, yaa Samurana uu ka warinayo oo laysku haysto, haddana sideeda kale meelaha kalea lagu xoojinaya, laakiin iyadu waa daciif. Iyada waxaa ku jira doodaasaa ku jirta, laakiin Samura inuu Xasan inuu Samuro wax ka wariyo waa inagii doodeeda soo marnay oo culimo badan ay ku tageen. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata xadiidu Samurata xadiisun xasan wey, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi yastaxibuuna lilimaami an yaskuta bacdama yaftatixu salaata, markuu salaada furfuranayo takbiirta kadib, iyo wa bacda alfaraaqi min alqiraa'a. Qiraa'aduna waa maxay? Waa faatixada wey. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq waasxaabuna. Wakaas. Baabu maa jaa fi wadci alyadayni cala ashimaali fi salaa. Markii la takbiirsado xaggee gacmaha la dhigaya? Ma laabtaa la saarayaa? Ma ya fii wadci alyamiini cala ashimaali fi salaa. Shukran. Midigta in la saaro bidixda salaada dhexdeeda. Wuxuu ka wadaa gacantan midigta ah in gacanta bidixdaa la saaro, taas wax doodii kama jirto. In gacantan lasoo qaadayo gacantan la saarayo dood madaahibta kama jirto, laakiin isa saarnaya, ma laabtaa la saaraya, ma xuduntaa la saaraya, xudunta ka hoosaa la saaraya, ma la sii daynaya? Halkaas way halka madaahibta ay ku kala duwan yihiin. Laakiin in lasoo qaaday oo bidixda iyo midigta la isa saaray iyadu dood ma laha, xaggee la saaraya? Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala xadathana Abulaxwas can Simaaki bni Xarbin can Qabiisata bni Hulbin, ninkaasaa Qabiisahaasaa laga hadli doonaa, can abiihi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaumuna faya'khudu shimaalahu biyamiinihi. Wakaas midigta ayuu bidixda ku qaban jiray, saari jiray, saasuu u qaban jiray. Marka riwaayaddu asal ahaan waa saxiix, laakiin tan hadda ina hor taalla Qabiisa ayaysan culimadu ay garan waayeen oo jahaala ayay ku sheegeen, laakiin asal ahaan haddii la baaro laysu geeyey. Qaala wafi lbaabi can Waa'il bni Xujrin wa Gudayf bni Alxaarith wa bni Cabaasin wa bni Mascuudin wa Sahl bni Sacdin. Xadiidu Hulbin xadiidun xasan buu ku yidhi. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciina waman bacdahum yarawna an yadaca arajulu yamiinahu calaa shimaalihi fi salaa. Waa sax. Wara'aa bacduhum an yadacahuma, xaggee la dhigayaa marka? Wara'aa bacduhum waxay arkeen an yadacahumaa inuu saaro fowqa sura, xudunta korkeeda.
Markaa dee calooshay ku aadanta. Wara'aa bacduhum an yadacahumaa taxta sura, inay xudunta ka hooseyso. Wa kullu dalika waasicun cindahum buu ku yidhi Abuu Ciisa hadalkaan. Arrimahaasoo dhan agtooda mushkilo kuma ah buu yidhi, waayo arkaantii salaada ka mid ma aha, shuruudihii salaadana ka mid maaha. Aad buu u dhiraan dhirinayaa meelaha qaarkood. Wasmu Hulbin Yaziid ibni Qunaafa buu yidhi. Baabu maa jaa fi takbiir cinda alrukuuci waasujuud. Takbiirta marka la rukuucayo marka la sujuudayo kusoo arooray. Marka masalada ku saabsan gacmaha xaggee la dhigayaa, masale culimada agtooda dood badani kaga jirta maaha. Hadii laabta la saaro iyo halkaa xudunta korkeeda la dhigo, dood badani kagama jirto. Halkan wuxuu yidhi takbiirtu meelaha ay ku jirto oo ay ka mid tahay marka la rukuucayo.
Wuu ka hadlaya salaada haddii rukni lagu jiray laga guurayo oo rukni
xaalad lagu jiray haddii laga guurayo oo xaalad kale la gelayo, takbiir baa ku jirta. Meel aysan takbiiri ku jirin waxaa ka jirta marka rukuucda laga soo kacay oo maxay la odhanayo? Samica allaahu liman xamid. Inta kale dhaqdhaqaaqa la samaynayo takbiir baa ku jirta. Intaas takbiirta ku jirtana hal mid baa rukni ka ah. Waa maxay? Waa tii lagu galay, tii lagu galay. Inta kale salaada ma buriyaan, waase sunne oo salaadii ka mid ah. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Calqamata walaswad labadiiba, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukabiru fi kulli khafdin wa rafcin. Waka mar kasta uu hoos aadayo iyo mar kasta uu soo korkacayo, wa qiyaamin wa qucuudin, fi kulli qiyaamin wa qucuudin, saasuu yeeli jiray. Wa Abu Bakrin wa Cumarna way yeeli jireen. Xadiiskaas uu sugan yahay, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wa bni Cumar wa Abi Malikin Alashjaciy wa Abi Muusa Alashcariy wa Cimraan bni Xuseyn waa'il bni Xujr wa bni Cabaasin. Xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin xadiisun xasanun saxiix. Walcamalu calayhi cinda asxaabi nabiy buu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wagayruhum, afartii khaliifa hadduu sheegaada, waman bacdahu min altaabiciina iyagana, wa calayhi caamatu lfuqahaai waalculamaa buu ku yidhi. Uu tageen. Baabun minhu iyo isagu la midi uu ka midi. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Muniirin qaala xadathana qaala samictu Caliy bni Lxasan qaala akhbarana Cabdullaahi bni Mubaarak oo Almarwazi can ibni Jurayjin can Zuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith. Waxa weye min fuqahaai lmadiina sabca buu ka mid yahay. Ya Abi Bakr bn Cabdiraxmaan ibni Xaarith, labadii imaam ee Madiina loo doonan jiray xilligii taabiciinta cilmiga buu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yukabiru wahuwa yahwi, markuu sii hoobanayo wuu takbiiran jiray. Xadiiskaas dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa saxiix. Takbiiruhu markii la kacayo, markii la degayo, markii madaxa ku wada jiraan buu ku yiri. Hada xadiisun xasanun saxiix, wahuwa qowlu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum, qaaluu yukabiru arajulu wahuwa yahwi lirukuuci wasujuud. Baabu rafci lyadayni cinda arukuuc. Goormaa marka gacmaha la qaadi karaa? Takbiirtii garanay. Midda koobaad buu hadda sheegi doonaa iyo kuwo kale. Goormaa gacmaha kor loo qaadi doona, dhagaha la gaadhsiinaya. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bni Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyayna can Zuhriy can Salim can abiihi Salim, aabihi waa kee? Cabdullahi bni Cumar. Qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan arkay buu yihi Cabdullahi bni Cumar, ida iftataxa asalaata yarfacu yadayhi xataa yuxaadiba mankibayhi, xataa yuxaadiya mankibayhi. Gacmuhu kor u qaadi jiray markuu Allahu akbar raba inuu yidhaahdo, garbuhu la simi jiray, xagga qibladana calaacashu u sujuudan jiray, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Waidaa goortaas waa mid soo maaha. Waidaa rafaca, waidaa rakaca dheh, markuu rukuucayana meeshii buu geyn jiray. Kow, ictidaalka markuu kasoo kacayana, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda markuu kasoo kacayo, samica Allahu liman xamidahu leeyahayn, waa qaadi jiray. Waa imise marka? Waa saddex.
Wazaada ibn Abi Cumar wuxuu ku kordhiyey fii xadiidihi markuu sheegay wa kaana laa yarfacu bayna asajdatayn, labada sujuudood dhexdooda ma qaadi jirin buu yiri. Xadiiskaas waa saxiix. Qaala raximah llah xadathana Alfadl bni Sabax Albaqdaadiyu qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyayna qaala xadathana Zuhriy. Zuhri isagun baa ka wariyey markii Sufyaanada laga hadlay. Fi hada lisnaadi naxwa xadiidi ibni Abi Cumar. Qaala wafi lbaabi can Cumara wacaliyin waali bni Xujrin wamalik bni Lxuwayrith waAnas waabi Hurayra waabi Xumayd wa Abi Usayd wasahli bni Sacdi wamaxamed bni Maslama waabi Qataada waabi Muusa Alashcariy wajaabirin wacumayr Alleythi. Xadiid ibni Cumara buu ku yidhi xadiisun xasanun saxiix. Wabihada yaquulu bacdu ahli lcilm min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam minhum ibnu Cumara wajaabir bni Cabdillahi waabu Hurayra waanas wabni Cabaas wacabdullahi bni Zubayr wagayruhum. Wamin altaabiciina Alxasan Albisriy wacataa wataawus wamujaahid wanaafic wasalim bni Cabdillah wasaciid bni Jubayr, taabiciintii waaweynaa wey, wagayruhum. Wabihi yaquulu Cabdullahi bni Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq buu ku yidhi. Wa qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi qad habata xadiidu man yarfacu, xadiiskaasi waa sugnaaday buu ku yidhi. Wadakara xadiisa Zuhriy buu sheegay can Saalimin can abiih, waa kii aan soo marnay. Walam yahbut xadiidu Ibni Mascuud, ma sugnaanin buu yidhi. Muxuu ahaa? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yarfac ilaa fi awali mara, kaas ma sugnaanin buu ku yidhi. Dee Abu Ciisa Tirmidi Ibn Mubaarak ma arag, waa inuu sanad u yeelo. Qaala xadahanaa bidalika Axmed ibni Cabdata Alamuliy qaala xadahanaa Wahab bni Dama can Sufyaan bni Cabdilmalik can Cabdillaahi bni Mubaarak, saasuu yidhi. Qaala raximah llah xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaan can Caasim bni Kulaybin can Cabdiraxmaan bni Laswad can Calqama. Caasim bni Kulayb kaasaa laga hadli doonaa. Can Calqamata qaala qaala Cabdullaahi bni Mascuud alaa usallii bikum salaata rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, war ma idin tukiyaa? Fasallaa, wuu tukaday. Aye, muxuu sameeyey hadduuba xadiisku sugnaado? Falam yarfac yadayhi ilaa fi awali mar. Waa kii Cabdullahi Mubaarak uu ku lahaa riwaayadan ma sugnaanin. Waana sida uu sheegayo, haddee rijaasha oo dhan waa rijaal hiqa ah, laakiin Caasim bni Kulayb laftiisu maxaan ku idhaahdaa min rijaali Muslim buu ku jiray, laakiin maxaan ku idhaahdaa xadiiskaas maxaan ku idhaha hore ayaa maxaan ku idhaahdaa ayaa laga rajaxaa oo ka xoog badan oo waxa weeye culimadu ay u badan yihiin, laakiin sanad ahaan sanadku ma dhib badna. Qaala wafi lbaabi can Ilbaraa'i bni Caazibin xadiidi ibni Mascuudin xadiisun Xasan, wabihi yaquulu gayru waaxidi min ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin, wahuwa qowlu Sufyaan Athawriy wa ahli lkuufa. Dhowr arrimoodba salaada marka laga hadlaya Cabdullaahi bni Mascuud saxaabada qeybo ka mida meeluu ku khilaafsanaa, oo waxay u badnaayeen meelo la nasakhay bay u badnaayeen. Wuu inoo keeni doonaa rukuucda iyo marka la fadhiyo tashahudka loo fadhiyo iyo jilbaha marka la rukuucsan yahay oo jilbaha la haysta xaggee gacmaha miyaa lagu qabanayaa mise bowdada dhexdeeda la gelinayaa, iyo markaan hadda uu leeyahay hal mar keliyuu kor qaaday iyo wuu kaga duwanaa, laakiin axaadiis sugan oo isaga lagu khilaafsan yahay laakiin sugan baa jira buu ku leeyahay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina.